Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhallinyarada qurbajoogta ah reer Yoonis ee waxa weeye sida mugga iyo miisaan kale u taageertay fekerka ah inaan 17 xildhibaan qaadno oo aan geyno Laascaanood oo aan doonanno madaxweyne ku-xigeenkii SSC. Dhallinyarada reer Yoonis baan la hadlayaa. Saasaa mushahar ku tihiin. Inta Somaliland qaadatay in saddex leebkeed baa qaadanaysaan. Deegaankiinnana xabadi kama soo dhici doonto, dhulkiinnana waa daaqsanaysaan. Dad Soomaaliyeed oo sharaf le baa noqon doontaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa Caynaba inay immigrationka Somaliland bartamaheeda noqoto oo dadka cimrada u socda ay baasaboorka Soomaaliya Caynaba ka qaataan baan ballan idinku qaadaya. Ballantaasaan idinku qaadaya. Maanta ka horow idinmaan sheegin waxa aan damacsanahay. Waa inoo iyo soo noqosho iyo inaanu isugu nimaadno dalkii isugu nimaadno. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhallinyarada qurbajoogta ah reer Yoonis ee waxa weeye sida mugga iyo miisaan kale u taageertay fekerka ah inaan 17 xildhibaan qaadno oo aan geyno Laascaanood oo aan doonanno madaxweyne ku-xigeenkii SSC, la howlgallo, u samiro, la shaqaysanno, ku danoqonno, maadaama oo Caynabi 118 kilomitir bay Laascaanood u jirtaa, Burcana waxay u jirtaa 134 kilomitir. Macnaheedu waxa weeye oodaab ka dhow. Ma jiri doonto in dib laynooga faa'iidaysto khuraafaadkaasi sii socdo. Ma jiri doono.
Soo dhawaad aqaari, ninkaa daawanaysaan waa reer Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jecel, Reer Yonis niman la yidhahdo, qurba joogta iyo meel walba. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhahda wada hadalaa ka socdo inaanan SSC Khaatumo ku biirno haddaan Habar Jecel, gaar ahaan Reer Yonis nimanka loo yaqaano, magaalada Caynaba dega, foodana maalmo dhaweyd ka sameeyey. Wuxuu yidhahdaa si toosa ayaan anagu ugu biiraynaa SSC Khaatumo, Caynabana SSC ka talin doonto iyo oogi meel walbaba. Weliba 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenna nimankan raadsanaya. Xaalku ma sahlan. Beesha Habar Jecel waa ismeeleynaysaa, in Cabdiraxmaan Cirana waa laga tashanayaa. Burco 30 iyo dhowr kilomitr oo jirtaa, 34 kilomitr ayay u jirtaa. Laascaanood 118 kilomitr oo jirtaa. Xaalku ma sahlan. Haddii la isgalo oo Caynabo lagu wareego, go'doona la geli doonaa. Adas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa dagaalkii Dacwali oo markaas weli xiisadeeda ay taagan tahay, ciidanka beesha Carab oo lasoo dhoobo halkaas iyo kuwa Liyu Boolisku ayagana soo dhoobtay aagga Laanqeyrta ilaa iyo Dacwali. Waa soo gudbi doonaa iyadana wixii ugu dambeeyey. Ciidamada federaalka Etoobiya meesha cabsi weyn ka dareemayo, maadaama marka hore is adkeynayeen. Taasna waan geli doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa shirqoolada waaweyn ee ka socdo gudaha ee dalka Etoobiya, Eritrea oo ku yeelatay sirdoon aad u tiro badan gudaha dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo halis weyn wajahaya. Halkaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa raafka dowladda Jabuuti ee ku waday nimanka la yihahdo Etoobiya oo sii kordhaya. Taasna wixii kasoo kordhay ayadana mar walba ishaan ku hayn doonaa. Dagaal culus oo ciidamada dowladda duleedka Masaajid Cali Guud ay ka wadaan ayadana markaasi warka qaybtiisa dambe ku qododa. Barnaamij shargalee meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda inta badan waa la haystaa. Siyaasadda ugu badan ee laisku haysto waxaa waaye hadda Burco waxay ka taagan tahay fowdo iyo dagaal ee dhowrka maalin oo lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay nimanka la yidhaha Habar Jecel waxay ku biirayaan SSC Khaatumo, gaar ahaan Habar Jecel iskuma jirta niman la yidhaha Reer Yunis oo Caynabo iyo aagan Oogiya intuu dhexeysa degan. Waxay yidhahdeen si walba ay anaga ahaato, qurba joogta iyo dhalinyarada dhammaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan ku biirno SSC Khaatumo oo wax la qaybsano. Waxaan leenahay 17 xildhibaan in nala siiyo, madaxweyne ku-xigeenna aan baadi doono. Haddii ay markaas Habar Jeclada kale ogolaato, isku wax baan noqonaynaa. Hadday ogolaan waayaan, waxaan si toos ugu biiraynaa annaga nimankaas la yidhaahdo SSC Khaatumo. Caynabana waxaa waa calanka SSC laga taagayaa, Oogna waa laga taagaya. Halkaas go'doon ayay Somaliland ku jirtaa. Magaalada Burco 34 kilomitr ayay Caynabo jirtaa. Xaalku marka ma sahlan. Arrintaasoo halis ah ayaa kusoo socoto reer Somaliland. Waxaa waye qayb ka mid ah intii ay qaranka ijaarka ku sheegayeen ayaa lala tegi doonaa oo SSC goosan doonto. Magaalada Laascanood waxaa laga dhigi doonaa nimankaas caasimadda labaad waxaa laga dhigi doonaa Caynabo. Qorshaha socda waa hadduu hirgalo. Marka Habar Jeclo way tashanaysaa. Boqor Buurmadow wax la yidhahdana maba naqaanay dhehen baa. Buurmadow haddii oo dadka raacaynin, annaga wax danoo noo haya ma lahan, waana ka danaysanaynaa. Marka xaalku meesha soo maraya ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho kubiritaanka SSC Khaatumo ee beesha Habar Jeclo, gaar ahaan nimanka loo yaqaan Reer Yunis. Haddii ay Reer Yunis ku biiraanna, rag fara badanaa ku xiri doona oo nimanka la yidhahdo ayagana Solomadow iyo marka ayagana inay ku biiraan laga yaabo oo ka dhashay ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Marka xaaladaasi ishaan ku hayn doonaa. Magaalada Burcaan weli waxaa ka jiro shaqaaqo aad u weyn, inkastoo laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga yaabaa inuu maanta dejiyo xaaladaas oo dhibaatadaasi dadkas ay u joojiyaan banaanbaxyadii dhibaatada, maadaama 18-ka May berri ay ku aadan tahay in foodada iyo khilaafka faraha badan laga joojiyo. Halkaasi ayuu markaas codsanaya. Maxaabiistiin waa lasii daynaa. Sidaa warkeena hor ku maqasheenba, 25 maxbuus ayaa toos loo deyn doonaa reer SSC ah. Halkaasna wadda ayaa ka furantay. Cabdiraxmaan Ciran waxaa leeyahay meel fiican ayuu wax ka fiiriyey si dadkan ay u helaan xorriyaddooda ee maxaabiista labada dhinacba loo sii daayo. Dhan kale haddaan aadno, Waxaa jirto isqabqabsi weyn ayaa jiray ee dhanka iyo Dacwaley. Waxaa la sheegay in ciidamada beesha Carab ee halkaasi soo dhoobteen oo aad u tiro badan Laanqeyrta ilaa iyo aagga Dacwaley ilaa iyo meesha inta u dhexeysa meesha la yidhaahdo Baligweli ayaa ciidamo tiro badan oo beesha Carab lagu arkay. Ciidamadan muddooyinkii lasoo dhaafay way is aruursanayeen, waxaana la sheegaya in dowladda Etoobiya ay doonayso inay Soomaaliya isku dirto. Matalan Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida wada degan ayay ka dhex shaqaynaysaa, wayna isku diraysaa, ciidamo oo tababaraysaa. Kadib waxay leedahay isdiyaariya, isdiyaariya, iska celiya wixii halkan soo gala, nimankan Liyu Booliska iska ilaaliya. Liyu Booliskana waxay ku leedahay war nimankii jabhadda meelahana joogaan iska ilaaliya. Marka halkaas waxaa la rabaa dagaalka Dacwale inuu dib usoo laabto. Markuu soo laabto, ciidamo tiro badan oo Itoobiyana la keeno. Marka la keenana ee halkaas lagu kala, maxaa la yihahdaa, dhexdhexaadiyo oo la yihahdaa halkan dhexdhexaadinaan sameynayna, ciidamadaas dhexdan ay lasoo geliyo. Horena waa u sheegay aan waxaa jirto kala jarid la doonayo Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida kale in lagu kala jaro. Qorshahaas dadka Soomaalida way fahmi laayihiin. Waxaa waaye waxaad noqonaysiin gobol safe area noqonaysiin, intaa isugu kintoosayso waxaas ku celcelinaya oo ay ku leeyihiin beesha Arab. Kuwaana waxay ku leeyihiin idinku waxa waaye iska celiya nimankan beesha Arab oo yaysan meeshan idinku dowladoon ama idinku goosanay reserve area wax la yidhahdo. Marka Itoobiyaanku dab yar ma shidaa, waa niman xaraamiyiin ah, dadka isku diro, dhibaato geysto, dadka Soomaaliyeedna inay kala geeyaan doonayaan. Arrintaas isha ah lagu hayo. Dacwaaley dagaalkeeda qarka ayaa loo saaran yahay, saacad kasta oona dhici karaa. Dadkaas Soomaaliyada halkaas wada degan ee walaalaha ahna in laga dhex shaqeeyo, Etoobiya ka dhex shaqeynayso, ayaguna ma fahmayaan. Waxa waaye inay dagaalamaana halis ayay ugu jirtaa. Wixii kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa. Waa dhibaato waa ka jirta halkaasi, laakiin intay la eg tahay mar walba ishaan ku hayn doonaa. Dhan kale, raafka dowladda Jabuuti ee ku waday Itoobiyaanka ayaa sii kordhayo. Waxaa la sheegayaa in Etoobiya ay hadda gudaheeda ay soo galeen ilaa iyo 200,000 in ka badan oo maxaa la yidhahdaa dadkii ay u direen ama dadkii deganaa gudaha dalka Jabuuti oo gabi ahaantoodba lasoo saaray, rag iyo dumar iyo carruur isku jiro ayaa lasoo tilaabiyey. Welina raafku waa socdaa. Dowladda Itoobiyana way hanjabaysa, waxay leedahay nama raafi kartaan, waa inaad raafka joojisaan. Laakiin nimanka ku adkaysana waxay leedahay raafka ma joojin doono, dhulkeena in naloo daayo oo markaas qofka sharciga ku jooga keliya uu joogo ayaan doonayna. Waana arrin fiican, waana arrin ku adkaysi leh oo loo baahan yahay Ismaaciil Cumar Geele arrinta hadda inuu ka dhabeeyo. In wayna muuqataa inuu ka dhabeeyo. Hadda 200,000 hadduu saaray, ilaa iyo 400 oo kale kusoo dari doonaa oo sharci darro ku joogta dalkaasi. In layska soo galo dal darisa oon sharcigaysana dhibaatay keenaysaa, waana wax hadda Soomaaliya haysto oo culayska weyn ku hayo Puntland iyo Somaliland iyo meelo kale koonfurtaba. Dhan kale haddaan aadno xaaladii ugu dambeysay koonfurta Soomaaliya, dagaal ka socda meesha lagu magacaabo Masaada Calguduleedkeeda, meel loo yaqaano Tawfiiq ayaa markaasi oo aad ugu dhow ayaa dagaal ka socday Cadaan Lixay oo labadaba markaas Masaada Calguud hoos tago. Dagaalkaasina ciidamada dowladda xal habeenimada kula dagaalamay dadka deegaanka oo isku dhinaca kooxda Shabaab. Haddana isku hub aruursi weyna ka socdo, ciidamada dowladdana waa kusii shaqeyn inay Masaajid Calguud qabsadaan. Maalmaha soo socda waxaa la maqli doonaa Masaajid Calguud nimankii waa laga saaray, sababtoo ah dagaal weyn ayaa ku socdo, ciidamada ugu tira badnaa ayaa la dhaqaaqay halkaasi. Marka waxaan is leeyahay in dagaalkaas ishaan ku hayn doonaa meesha uu ku dambeeyo iyo mid markaas cidda guulaysato oo mar walba laleeyahay hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye cashar ayaa la isku dhigi doonaa, waa laga soo baxay iyo waa la baneeyena ma jiri doonto. Haddaan arrintaas ka gudubno, waxaa jirto maamulka Puntland in muddooyinka lasoo dhaafay ee dowladda Suudan ku eedeynaysay in saldhigyo military ay siisay nimanka lagu magacaabay Imaaraadka Carabta, saldhigyadaas militarina lagu taageeraya kooxda Dacmu Sariic ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Dhaqaale fara badanna ay markaas Imaaraadku ay ku bixinayaan. Diyaarada kasoo duulay, maxaa la yidhahdaa, eelaboorka magaalada Boosaaso inay duqeeyeen magaalada Khartuum. Weliba diyaarado fadhiya magaalada Khartuum in la duqeeyey oo ay duqeeyeen markaas kooxda Dacmu Sariic oo hagidda markaas laga hagayay magaalada markaasi Boosaaso. Eedaas aad aad u weyn waxaa Turkiga ayaa soo dhex galay, wuxuuna sheegay haddii Puntland arrintaas ay ka waantoobi weyso inay faraha lasoo geli doonaan, Puntland markaasi dhibaato kaga imaan karto. Marka hore Turkiga waxay taageerayaan nimankan lagu magacaabo Sudan, Cabdifatax Alburhani iyo gruubkiisa ay taageerayaan, waxayna kasoo horjeedaan Imaaraadka Carabta oo challenge ka dhexeeya jiro Imaaraadka iyo Turkiga. Meel kasta oo Imaaraadku inuu burburiyo isku dayo, Turkiga ayaa isagana ka jawaabo uu markaas ka hortagayo in la burburiyo waddankaas. Libya kaga hortagay, Syria kaga hortagay, wuxuu kaga hortagay Ciraaq iyo wadamo kale, Yemen wuxuu kaga hortagay, hadda Suudaan, Soomaaliya inuu burburiyo rabo Imaaraadka ilaa hadda waxaa hortaagan Turkiga. Marka nimankan maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta waa niman dhaqaale haysto oo Donald Trump waxay ugu deeqeen dhaqaale billions dollar ama trillion lacag loo yaqaano ayay ugu deeqeen. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in culeys weyn uu saaran yahay maamulka Puntland kuna saabsan saldhigga military ay siiyeen Imaaraadka Carabta ama shirkadda DP World loo yaqaano oo ayadu doonayso in dalka Suudaan la burburiyo. Halkaasna ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, mar walba xogihii halkaas ka yimaadana idiin soo gudbi doonaa, iyo maxaabiista lasii daynayo mar walba iyadana si toos aan ula socon doono insha Allah. Waa soo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.